Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid a: maxaa ka jira in khilaaf uu soo kala dhex galay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Laba qorshe oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo culays badan ku noqotay Sheekh Aadan Madoobe, weliba saddex qodob ayaa laga dhigayaa. Maxay yihiin qodobadaasi Aadan Madoobe aadka ugu dhibsanayo ee ay ku adkaatay inuu ka fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed, iyo khataraha Koonfur Galbeed ay wajahayso, abaabulka Lafta Gareen iyo ciidankiisa oo saraakiil muhiima ay hogaaminayaan ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Xalane iyo xaalka ka taagan xilligan muxuu kaga duwan yahay kii 2021, kii 2022? 4 sano kastade in la tago meesha ahayd Xalane oo go-aan loo doonto, Soomaaliya in waddan xor ah ay kusii noqonayso yaa aaminsan? Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa, daawadayaal, Etoobiya waxay ka guureysaa nidaamka ra-iisul wasaare, madaxweyne awood badan ayuuna doonayaa Abiy Axmed in la sameeyo, isagoo nidaamka federaalka burburinaya, nidaamka kelinadana dib usoo celinaya, laakiin dowladdu ay awood dhexe oo xoogan yeelanayso. Etoobiya dib u habeyntan ay sameynayso ayaa waxaa wax ka baran karaa laleeyahay wadamo badan oo gobolka ku yaala. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Julaay 2026. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Ma tahay ganacsade doonaya adeegyada uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida u qaba badeecadaasi? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameyneysa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha ku habboon lagu gaarsiin doono biidnillahi kariim. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka horumarnay xaalka Xalane, ismariwaaga, isqabqabsiga, qodobada xalka laga gaari karo ee laakiin ajnabiga loola tegayo sanadihii ugu dambeeyey waa jirta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa horey u yiri xalka hadda Vilow Soomaaliya yaala, Xalana u gudbay Kambaale beri aan laga doonin. Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah, Xasan maanta isagaa la leeyahay war xalkii shalay Vilow Soomaaliya uu joogay waa kula fadhiyay nimankii odayaasha ahaa ee siyaasadda aad isku hayseen, natiijo waa la gaari waayey. Xalane oo ajnabi ay joogaan oo wadamo kala duwan leh, reer galbeed u badan, ayaa hadda la dhex fadhiyaa. Brito, Nairobi iyo Kambala xalka in laga doono ayaa aada looga baqayaa. Ee Xasanow, bal xaaladda wax ka bedel, hadda isagaa la leeyahay, amana dhegeysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud mowqifyadiisii wax iska bedelay ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud mowqifyadiisii sidiisii inuu ugu taagan yahay ayaa la sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan kala jeclayn in shirkan uu guuleysto in kale ayay mucaarad ku arkaan, maxaa yeele ninkan mar uun kursiga yaa gacanta ii geliya inay ka taagneyd ay ku eedeynayaan, inuu isagoo ciilan uu qabsaday kursigan ayay ku eedeynayaan, halka uu Xasan u arko mucaaradkan shalay meeshuu waddanka joogay inuu sii joogay inay rabaan. Marka in meesha laga kiciyo mucaaradkan oo waddanka horey loo wado inay ku faatixaysteen isaga iyo xertiisana Xasan Sheekh Maxamuuda doodaas qaba. Shacabka Soomaaliyeed shilinka Soomaaliga yaraa ee ay ku shaqaysanayeen ma haystaan, waa dhacay shilinkii Soomaaliga, dollar ayay bahasha kusoo biishubatay. Dowladdii mushaarka waa bixin la-dahay, dalkii weli abaaraa ka jira, fatahaadaha laga sii digayaa. Ninkii 100 milyan oo shilinka Soomaaliga haystay maanta xabad moosa kuma iibsan karo, waa ceertooba. Waxaan arkayay aaba Soomaaliyeed oo maalin kasta keligiis banaanbaxaya oo gacmaha ku wata shilinka Soomaaliga oo le: "Madaxweyne Xasan oo dadka kuga hareereysan runta kuuma sheegayaan, shilinka Soomaaliga waa dhacay ee wax kale la imo." Marka daawadayaal, sida hadda ay wax ku socdaan, shirkan ama shirar kaleba haddii ajnabi ay dhex fadhiyaan, dad badan waxay sheegeen in wanaag aan laga sugin. Haddiiba Soomaali iyagu ay dib isugu u fariisan waayeen oo isugu tanaasuli waayeen, in waxba aysan soo kordheen dad badan oo Soomaaliyeed ah qaba. Shirkaasna shimbiriyo heesa oo keliya inuu yahay oo macno kale uusan ku fadhin oo uu fashilmayo. Dad badan ayaa kusii seexanayay oo kusoo kacayay.
Sababtoo ah wixii shalay la isku hayay ayaa weli maanta la isku hayaa. Shirna marka uu guuleysanayo waxaa lagu yaqaana ayaa la yiri tanaasul iyo isku laabxaaranaan in lagu wajaho, laakiin shir lagu wajahayo shartii shalay lagu kala tegay, shartaas oo keliya ayaa taagnaanaysa, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan. Dhinaca kale daawadayaal, khilaaf ayaa la sheegaya inuu soo kala dhex galay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha aan iraahda madaxweynaha Koonfur Galbeed ee cusub, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh saddex arrin inuu ka doonayo Koonfur Galbeed waa la sheegayaa. Caadiyanna qodob ka mid waxay isku qabteen Lafta Gareen. Kor waxaa loo hayay xilka madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo beesha Hawiye ay leedahay. Hawiye waxay dhaheen xilkaas annagaa iska leh, Shabeellada Hoosaan degnaa, Bay waan degnaa, Bakool waan degnaa. Laba madaxweynea ka horreysa Aadan Madoobe, labadaasba madaxweyne ku-xigeen maysan sameynin. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdulcasiis Lafta Gareen may sameyn. Weliba ogow, hadda Lafta Gareen markii xilka uu ka tegay, waraysyada uu bixiyey wuxuu yihi Xasan waxyaabaha isku qaban waxaa ka mid ah inuu yidhi waan ka shalaynayaa gobolka Shabeellada Hoose inaan ku daray Koonfur Galbeed, waxaana rabaa inaan ka jaro gobolka Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed, sababtoo ah gobolkaas Hawiya iska leh, Digil iyo Mirifle iska laha. Wax u eg inuu aaminsan yahay ayuu dhowr qofood dad u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud aa layidhi. Al-aakhirna inuu ka jari doono ayaa loo badinaya laleeyahay gobolka Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka sheekadan madaxweyne ku-xigeenka miiskay saaran tahay. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa qof reerkiisa ah oo Wacaysle inuu meesha geeyo oo madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigo. Way dhici kartaa laleeyahay marka ninka Aadan Madoobe ahaa inuu qorshahan fuliyo, laakiin Aadan Madoobe culaysyo badana saaran. Dadkii deegaanka ma ogola qof Hawiye ah meeshaas inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo, xitaa xildhibaan inuu ka noqdo waa dhibsanaya. Hawiyuhu meesha lagama jecla, laakiin iyaguna waxay leeyihiin annagu xaqan uu leenahay in madaxweyne ku-xigeen meeshaas aan ka helno, waana waxaan muddo sugaynay, waan aamusnayn, darisnimo iyo walaalnimo ilaalinaynay. Marka hadda Xasanna xafiiska waa noo joogaa, Aadan Madoobena meesha isagaa geeyey. Xilligii madaxweyne ku-xigeen ay Hawiyuhu heli lahaayeen xilliga saxda ah haddaa la jooga ay leeyihiin. Qodobkaas doodiisa waa taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud se in loo fuliyo waa laga yaaba. Laba qodob oo kalaa jira. Marka Aadan Madoobe waxa uu diidan yahay 25 xildhibaan ku dhowaad oo Xasan uu rabo baarlamaanka Koonfur Galbeed in lagu daro, oo 25-kooda xildhibaano Hawiye ay noqdaan. Isla sheekatan la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku qabteen Axmed Madoobe dagaalkii Raaskamboni ka hor. Xasan iyo Axmed Madoobe khilaafkooda wuxuu ku bilowdaa la yidhaahdaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday, maadaama madaxweyne ku-xigeen labaad ay leeyihiin Hawiyuhu, oo Allah u naxariisto waaba dhintay hadda kaase wilin lama bedeline, laakiin inay xildhibaano tiro badan yeeshaan Hawiyuhu. Axmed Madoobena uu sheegay beelo badan oo reer Jubbaland inay qadsan yihiin. Marka in Hawiyaha 25 la iska siiya ama 20 la siiyana dee caqligal ma ahan ayuu yiri. Meeshii buuqa ka bilowday waa kii gacanka hadalka isku bedelay oo wixii dhacay la ogaa. Hadda marka Madaxweyne Xasan waxyaabaha uu rabo ee Koonfur Galbeed uu ka rabo waxaa ka mid ah laleeyahay 25 xildhibaan oo beesha Hawiye kasoo jeeda in lagu daro baarlamaanka Koonfur Galbeed oo 89 ama 99 ah hadda, oo markaasi aada u badan. Aadan Madoobe inuu marka qodobkan diidan yahay wararka qaar way sheegayaan. Aadan Madoobe maadaama nin meesha la geeyo uu yahayna inuu fulin karo ay macquul tahay, laakiin culaysyo ay taagan yihiin. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, qodob la xiriira in ciidanka Masaarida Aadan Madoobe uu usii qorsheeyay meelihii ay degi lahayn. Aadan Madoobe hadda Etoobiya xaggeeda dharbaaxweyna kaga socda, culaysyaa ka saaran. Ciidan Masaare haddii uu soo dhaweeyana Masar iyo Etoobiya meeshan ay isku dagaalayaan waa suuragal, inkastoo laleeyahayba Etoobiya ciidankeeda way kala baxaysaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaalad way sii cuslaanaysaa. Marka daawadayaal, saddexdaas qodobba Aadan Madoobe iyo Xasan way isku hayaan. Ninka Aadan Madoobe ahaa kolley weli ma saldhigan, laakiin Aadan nin lacag jecel waa la leeyahay, ciddii lacag siisa ayuu la shaqaysanayaa. Kolley hadda waa faramaran yahay, dhaqaalo badan ma hayo Aadan. Orod buu weli ku jiraa, dib u heshiisiin iyo waxbaa u dhiman, beelihii qancintooda ay u dhiman tahay. Dee hadda ma geli karo siyaasaddaas Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, inkastoo Xasan sababaha meeshan uu u geeyey Aadan Madoobe ay qeyb ka tahay, Xuquuqda Hawiye ay tirsanayaan inay kaga maqan tahay Koonfur Galbeed inay doonayaan in loo soo gacan geliyo. Marka waa la eegayaa, laakiin xaalka Koonfur Galbeed ma sahlana. Ninkii Lafta Gareen ahaa waad arkaysaan, Taliishububu soo diray oo duleedka Baydhabo fadhiya, halkaasna dagaal ka abaabulaya. Dagaal markan waxaa la doonaya ay leeyihiin inay la wareegaan ciidamada Lafta Gareen taabacsan magaalada Baydhabo. Ciidankii Daraawiishta iyo kuwii dowladda ee Koonfur Galbeedna joogay iyagu dib bay usoo ruqaansadeen, xaafadaha magaalada ayaa ay ka samaysteen fariisimo. Ugaas Xasan oo ah afhayeenkii Koonfur Galbeed wuxuu yidhi waa inaad xaafadaha kasoo baxdaan oo haddii aad ragtihiin banaanka nagula dagaalantaan, in shacabkeena la dhibaateeyo ma dooneyno. Laakiin xaafadaha magaalada oo ay dhigteen waxyaabo kala duwan oo dhufaysi ah ayaa la arkayay ciidamadaas. Arrintaasna waa arrin kale oo taagan oo ammaanka magaalada iyo meesha uu marayo inay ka turjumayso la sheegay. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca Itoobiyana, meesha Etoobiya ee horta isbedelaa ka socda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu soo jeedinayaa wax la yidhaahdo xukunka ra-iisul wasaaraha in meesha laga bixiyo. Etoobiya hadda waxay ku dhisan tahay ra-iisul wasaare awood badan iyo madaxweyne awood aan lahayn. Islaam baa hadda Etoobiya madaxweyne ka ah, ma xataa banaanka intay soo istaagto ma hadlayso, war-saxaafadeed ma soo saari karto, ciday la kulmi karta ma laha, meel bay iska fadhidaa, dharkeeday dhaqataa, cuntadeeda kasta, gurigeeda iska joogta. Qofka meesha ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ka ah waa qofka ra-isul wasaaraha. Markaa doorasho dhowaan dhacdayna Abiy Axmed dib ugu soo baxay. Waa tii aan idiin sheegay shir ballaaran inuu ka socdo magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya oo 4000 oo erga ay ka qaybgelayaan, 4000-aas oo ergana ay qoomiyadaha Etoobiya ka yimaadeen. Shirkan marka waxaa la rabaa dastuurka horta in wax looga bedelo oo nidaamkan maamul goboleedyada meesha laga saaro, inay iyagu madax bannaan yihiin oo go-aano ay gaari karaan meesha laga saaro, kelinada la soo celiya, laakiin federaalka uu xoog bato, dowlad federaal ah oo wax walba loo doonanayo in la sameeyo ayaa ay ku fakerayaan la leeyahay Itoobiyaanka. Xilka ra-iisul wasaarahana madaxweyne awood badan in loo bedelo oo ra-iisul wasaare aan loogu yeerin Abiy Axmed, hadda waxay ka dambeeyeen madaxweynaha Etoobiya isaga loogu yeero. Abiy marka meel uu socdo ma laha, meeshii waa xaarxaartay, doorasho waa qabsaday, inkastoo dagaallo xoogan ay ku socdaan, abaabul dagaal uu ka socdo Amxaarada iyo Tigreega iyo Oromada dhulkooda, haddana ninkan waa nin isku tashtay oo meel soo taagan wa. Marka Itoobiyaanku nidaamkan federaalka sababaha ay ugu guurayaan waxaa kamid ah culaysyadii oo batay, dalkii oo weli gubanaya, dhaqaalihii Etoobiya oo arrintan saameyn ay ku yeelatay, iyo Abiy istaraatiijiyadda uu rabo inuu ku shaqeeyo iyo qaabka ay rabaan inay u dhaqmaan Itoobiyaanka inay kala duwan yihiin. Ninkan qowmiyaddii uu kasoo jeeday Oromada xitaa ma doonayaan oo buuq bay ku fureen. Nidaamka maamulada hadda jirana wuxuu leeyahay maamulka shacabkiisa ama qoomiyadda maamulkaasi waxay xaq u leedahay in aayahooda ay ka tashadaan oo ay go'i karaan. Qodobadaas ayaa ka mid ah qodobada miiska saaran ee la doonaya in wax laga bedelo. Marka Etoobiya isbeddelkan ay hadda sameynaysa, daawadayaal, dadka arrimaha gobolka aadka ugu faraha dhuudhuuban waxay leeyihiin wadamada gobolkao dhan ba wax ka baran karo, Soomaaliya ay ugu horeyso. Soomaaliya iska daba wareeg ayay ku jirtaa hadda. Nidaamkii maamul goboleedyada ee la rabay in dowladnimada lagu daadajiyo oo shacabkao dhan ay iyagu ismaamulaan, dowlad goboleedkooda ay faa'iido ka helaan, dowlad goboleedkiiba qolo koobana mar walba qabsanaysa oo iska dhuuqaysa wixii meesha yaalay, dadkiina gaajo u la-anaya. Federaalkii qolo koobana qabsanaysa, iyagaa wadaniyiin ah, iyagaa markaas mas-uuliyiin ah, wixii wadanka yaalan ayagaa qaadanaya. Marka federaalna waxaa loogu talagalaa la yidhaahdaa dad qoomiyada ah uu isku tegay, sida Etoobiya oo kale. Hadda federaalka dhibaato kuma ahayn, laakiin dadka Soomaaliyeed waa hal qoomiyad wa, dhaqanadu way kala duwan yihiin gobolada markaad tagto, laakiin haddana waxa ay dhammaan hoos imaanayaan shareecada Islaamka hoos imaanayaan oo wax ka baxsan ciddii ku dhaqmaysa iyaday gooni u tahay. Marka Soomaaliya kulley waxbay ka baran doontaa, Etoobiya ayaheeday ka tashanaysaa, isbedelo waaweyn ayaa meeshaas kasoo socda. Abiy Axmed oo madaxweyne loogu yeerayana haddii aad aragto ha qariibsanin oo wax dhici kara waaye, sababtoo ah Abiy Axmed isbedelada uu doonayo waxay tahay laleeyahay meeshan uusan dib dambe uga tegin. Meeshaas mar uun haddii loo gacan geliyay ilaa iyo 18-kii ilaa hadduu fadhiyaa, Doorasho dhowaan dhacdayna inuu isagu kusoo baxay waa la iska sii ogaa. Xisbiga Barwaaqo isagaana u taagnaa oo markaasi lasoo saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka wixii akhbaaraada kusoo kordha xaalka Itoobiyana muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanide.